تفضل، بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ الأبد أكثر من تراب، وأخرج ذريته من الفرائض والأصلاب، وعضد الأحشاء بالقرابة والإسماء، وأنعم عليه بالأيدي من أركان الصلاة، أحسن تربيته في الصغر وحفظه في الشباب، ورزقه ذرية أرض النجوم من الثواب. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذرية ربنا وتقبل دعاء وتربي والوالدي والمسلمين ورحمة الإنسان.
حسبك. صفحة ده ويان؟
صفحة 39.
39، 39، 39 ayaan ka bilaabaynaa. الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا مباركين حيثما كنا وأينما كنا، إنه على كل شيء قدير. Haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, waxaynu mari doonaa risaaladan kooban, sharaxaana kusii dheeraanaynin, maxaa yeelay waktiga ayaa iska yar. Laftat lkabid ilaa nasiixati alwalad ayuu mualifku raxmatullaahi caleyhi u bixiyey, risaala magaceeda u bixiyey. Risaaladuna waxay kutusinaysaa, magaceeda ayaa kutusin ama ciwaankeeda ayaa mawduuceeda kutusinaya. Laftat lkabid yani waxa weeyaan macnaha uu ujeedo inuu qalbiga ku adkeeyo, lagu adkeeyo naseexada loo jeedinayo, maaragtay caruurta loo jeedinayo. Asalka laftigu waa bimacnaa shadd lintibaah ayaa la yidhahdaa. Kabidku waa beerka, laakiin waxa uga jeeda hadda qalbiga. Waxaa laga yaabaa waaridku saan arki doono Ibnu Jawzi wiilkiisa ayuu ka walaacay, uu arkay wiilkiisa Cali, Abuqaasim Cali ayaa la oran jiray sida saxiixa magaciisa. Wiilkaasi uu dhalay ayaa wuxuu arkay inuu waddadii saxdahay uusan haynin. Markaasu wuxuu isku dayey inuu la taliyo, aabbuhu u naseexeeyo, laakiin naseexadu Ilaahay baa dadka ku anfaca subxaana wa tacaala. Caruurtu Allaa hanuuniya, waaridkana dadaal baa laga doonayaa iyo Ilaahay inay u baryaan subxaana wa tacaala. Aabbuhu marka wuxuu isku dayey inankiisaasi inuu waddo kasta oo wax ugu sheego, laakiin waxaa muuqatay qadarta Ilaahay inay ka xoog badatay subxaana wa tacaala. Qof toosan ilmaan toosanayn buu dhalaa, waana tafsiirka yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay ayaa tafaasiirteeda ka mid. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis Aazar wuxuu ahay nin maarata asnaamta ka shaqaysta oo asnaamta qora oo shirkiga ku fogaado, ku xidaysta. Haddana Ilaahay wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa Khaliil Raxmaan ayaa Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Dhinaca kale waxaanu arkaynaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo nabi aftahan ahaa, oo sida wax u sheego iyo dadka wax uga dhaadhacsiiyo Ilaahay uu baray subxaana wa tacaala. Markaad akhrisid suuratu Nuux, habkuu dacwada u gudanayay Nabi Nuux, waxaad arkaysaa inuu ahaa dadka kan ugu aftahansan, yaqaano wasaa'isha iyo habka dadka wax looga dhaadhiciyo. Ayadoo ay saas tahay, Nabi Nuux kuma guulaysan wiilkiisii iyo xaaskiisii labadaba. Xaaskiisuna gaal bay ahayd sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shayan waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Dukhuulkaas waa dukhuul abadi ah, leanna gaalay ahaayeen. Wiilkiisiina sidoo kale, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waa isku dayey inuu maaragtay badbaadiyo, laakiin cidaan Ilaahay badbaadinay ma badbaadayso. Yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin.
Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxima, waxaala baynahuma almawj fakana min almuqraqiin. Ilaa uu ka yidhi rabbi ina bnii min ahli, oo Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahay subxaanahu wa tacala u sheegay inuusan ahlkiisa ka mid ah, inuusan ahayn ahlkiisa, inuusan ka mid ahayn. Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix baa lihi. Maarta qofkaan kula caqiide ahayn ab iyo asal midna kulama tirsado. Hadduu qofku maarata muslim iyo gaal waxa weeyaan waxba isuma gelin xag maarata abtiriska, isma dhaxlayaan labadoodu, waa maaragtay xiriirkooduna xaggaas buu ku dhammaaday. Wixii oo markaas adduunyada ah oo kale maaragtay qofku waaridkiisa wax lamida ugu baarinimo samaynayo. Marka waxaan uga jeeday Ibnuljawsi riwaayadaani, waxaan risaaladan yarta ah markuu qorayey wuxuu ugu talagalay inaan uu dhalay uu arkay inuu waddadii cilmiga iyo dadaalka uusan hayn inuu kula taliyo ayuu maarata ayuu ugu talagalay. Culimada islaamkuna saas bay ahaayeen, rasaa'il fara badan bay qori jireen, carruurtooda ay u dhaafaan oo dardaaran oo kale ah ayay qori jireen. Ibnulqudaama qoray, Shaykhulislaam baa qoray, maarata Imaam Alghazali baa qoray, waa badan yihiin, Ibnu Baaji baa qoray. Sidan oo kalena maarata Ibnu Jawsina waddada laftigeeda ayuu qaaday inuu carruurtiisa isku dayo inuu maaragtay u dardaarmo. Risaalada marka waan soo koobaynaa, waqtigu aan haystaa aad buu u yar yahay. In sha Allahu tacaala waa talkhiisinaynaa, waa isla akhrinaynaa biidni illaahi caza wajal, waa ka faa'iidaysanaynaa intaan maaragtay hadalka oo kooban inaan soo koobno biidni illaahi caza wajal. Waa risaaladaas ujeedadeedu noocaas ay tahay, abwaab kooban bay leedahay. Mualifku raxmatullaahi calayhi uu ku soo arooriyey risaaladaasi ayaan maarata ayaan wax yar ka akhrin doonaa. Waxaan akhrinaynaa matniga ayaan ka bilaabaynaa biidni illaahi caza wajal. Laftat lkabid ila nasiixati alwalad lixaafid Abilfaraj Cabdiraxmaan ibn Aljawsi Alxambali. Wuxuu adigu dhintay 597-dii hijradu markay ahayd ayuu dhintay raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ku bilaabay mualifku raxmatullaahi caleyh bismi illaahi araxmaani araxiim wa bihi nastaciinu. Bismi illaahi araxmaani araxiim in fara badan baa la fasiraa, laakiin bismi illaah jaar iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayahay maaragtay inay ka dambeeyaan baa fiican, weliba ficil lagu tacallujiyo ayaa fiican. Bismi illaahi in la yidhaha bismi illaahi nabda waxaa ka fiican bismi illaahi naqra oo la khaas yeelo ayaa ka fiican. In la gadaal mariyona waxaa weeyaan si bismika loogu bilowdo. Ba'duna waa baa'ul isticaana, waa baa kaalmaysiga. Qofka muslimkaahi acmaasha uu qabanayo dhammaanteed Ilaahay baa u kaalmaystaa subxaana wa tacaala. Rabbi baa kaalmeeya oo qofka taageera jalla wacala. Ba'da gasha aaliyaadka oo kale weeyaan. Waxaa leedahay aktubu bilqalam wa aqdacu bisikiin, qalinkaan ku qoraya, sikiin baan ku goynaya, waa aalad aad maaragta isticmaalayso. Bismi illaahi ba'da ku jiraana waxa weeyaan waa baa'ul isticaana, Ilaahay magaciisa ayaan ku akrinaya anoo Ilaahay kaalmaysanaya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Marka in maaragtay noocaas oo kale la khaas yeelaa fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bismi illaah alla magaciisa aan ku akrinayno kitaabkan. Laba sifa Ilaahay lagu sifeeyey inuu Raxmaan iyo Raxiim yahay, waa laba sifo oo jilicsan weeyaan, Raxmaan iyo Raxiim. Markay Soomaalidu fasirayaan Ilaahay naxariista guud ahaaneed leh iyo naxariista gaar ahaaneed bay ku fasiraan, laakiin tafsiirka laga fiican yahay oo waxaa ka fiican Raxmaan in la yidhaahdo sifatu daat in laga cabiro oo kale maarta Ilaahay naxariista badnaay. Raxiimna laga mulaaxadoodo tacaddi, wa kaana bilmu'miniina raxiiman sida la yidhahdo maarta, yani sifadaas inay tahay sifa mutacadiya ila alghayr, Raxmaan ay tahay sifatu daat. Ilaahay subxaana wa kii naxariis badan weeyaan. Naxariistaasi faraha badan ayuu makhluuqaadkiisa gaarsiiyaa jalla wacala in la yidhaahdo ayaa fiican. Raxmaan saad ogtihiin siiqatu faclaan luqada carabiga waxay ku timaadaa wax farihii ka batay oo buuxsamay ku timaadaa faclaan siiqadaas sida luqada carabiga, sida cadshaan, sakraan, nawmaan iyo wixii lamid ah iyo Raxmaan.
Cadshaan waa cid oon u dhimanaysa, coonkii ka fara batay weeyaan. Noomaanna qof hurdo haysto, sakraan qof cabsan, soo sax maaha. Raxmaan mid naxariis badan. Faclaan luqada carabiga saas bay siiqadaas ku timaada sidaba wax aad u fara buuxa badan maaragta. Marka Ilaahay naxariistiisu wasicat kulla shay, wax kastay u baaxad weynaata. Ilahay naxariista ma koobi karo subxaana wa tacaala. Allaha naxariistaas leh oo naxariista raxiimna ah oo naxariistaas makhluuqaadkiisa gaarsiiya ayaan maaragta magaciisa wax ku akrinaynaa anagoo doonayna naxariistiisa subxaana wa tacaala. Wahada ikhdaan bilqur'aan alkariim, qur-aanka ayaa lagu bilowday, ayaa lagu dayanaya. Wa bihi wa billaah, Ilaahay baan nastaciinu, ayaan kaalmo weydiisanaynaa inuu arrinta noo fududeeyo. Muqadimatu almualif, muqadimatu almualif aw muqadima, muqadama, ism faacil iyo ism mafcuul labada waa la aqrin karaya, macnuhuna waa isu dhow yihiin markaasi, wax weyn isuma dhexeeya. Marka mualifka kitaabka qoray, mualif min ata'liif baa laga keenay, kitaabka isu geeyey, horudhiciisii ayaanu maarata wax yar ka akrinaynaa horudhaca uu dhigay kitaabka. Marka mualifku wuxuu ku bilaabay: alxamdu lilahi aladii ansha'a alaba alakbara min turaab. Alxamdu mahad iyo ammaan wanaagsan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Kaa'inatu lilah jala wacala, mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay. Asha alxamdu lilah asha ku jirta waa istiqraaqiya, waa kullu lxamd ay u dhigantaa. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu athanaa'u alxasan, huwa kama athnaa cala laa uxsii hanaan calayhi huwa kama athnaa calaa nafsihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaan ku koobi mayno Ilaahay subxaana wa tacaala, waa siduu asagu isu ammaanay jala wacala, ammaanoo dhan asagaa iskale. Marka alxamdu lilah, kullu alxamdi lilaahi jala wacala, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda abuuritaankanaga, hagitaankanaga, magala qur-aanka suuratu Faatixa lagu bilaabo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay intana abuuray subxaanahu wa tacaala, haddana na hanuuniyey oo xaqa iyo maaragtay diinta nagu hanuuniyey, mahad buu iska leeyahay, mahad dhan asagaa iskale jala wacala. Alladii ansha'a alaba alakbara, marka wuxuu ku mahadinayaa nicmat liijaad, ahaynsiinta nala ahaysiiyey ayuu Ilahay ku abra. Ilahay laba nicmad u waaweyn, nicmat liijaad iyo nicmat lhidaaya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka mualifku wuxuu bilaabay inuu ka hadlo nicmat liijaad, Ilaahayna ahaysiiyey iyo siduu noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Alladii Ilaahay ansha'a bilaabay ama amaamuday, Soomaali say yidhahdeen, Ilaahay bilaabay alaba alakbar, aabbaha weyn. Aabbaha weyn bini aadamka waxa weeyaan waa Aadama calayhi salaam, abuna Aadam. Ilaahay ka abuuray min turaabin, ciid Ilaahay ka abuuray jala wacala. Nabi Aadam qur-aankana kuu sheegay si loo abuuray, si tafsiilana kuu sheegay inaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou maaragtay ciid ka abuuray. Ciiddaasi nooca loo abuuro, waxaa nabigeena wuxuu sheegay in maaragtay malagii markii la abuuraya Aadam, ciidda maaragtay dhulka ciidihiisa meelo kala duwan inuu ka soo cantoobiyo in la amray. Saas darteed ayaa bani aadamku isu bedelay, kalarka kala duwan yahay, akhlaaqda kala duwan yahay, sababtoo arrada meel adag iyo meel jilicsan iyo meel cad iyo meel cagaaran iyo meel cas intaba ku jirta. Carruurtuna siday yimaadeen maaragtay ciiddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kala duwan oo kale ayay maaragtay akhlaaqdooda, qaar akhlaaq wanaagsan, akhlaaq adag, qaar madoobe, qaar cad, qaar cas. Almuhim ciiddii bay ku ta'asureen, makhluuqa ayaa maaragtay laga abuuray. Ciiddaas aad ogtihiin waxa weeyaan waa dhoobo ayaa laga dhigay intaan la qalajinin ka hor. Kabacdi min xama'in masnuun qur-aanku soo sheegay, Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waa la qamiiriyey. Kabacdina ciiddaasi waxay noqotay salsaal, waa maaragtay sida jilayga iyo dheriga midda marka la dubo dhoobada aad ku dhifatid salsaalka aad ka maqli, salsaalka waa codka sawdka, markaad ku dhifatid qaw qaw odhanaya. Almuhim waa la qalajiyey. Bini aadamkaas oo saasa dhooba ah oo afkay hore furan yihiin baa Ibliis ta u yimaado, hore ka geli jiray, gadaal ka geli jiray. Intaan maarata si aan xadiiska nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ogaaday inuu makhaarij badan leeyahay, meelo badan laga geli karo in loo yahay buu ogaaday. Soo maaha bini aadamka hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran weya. Insaanka waxaa soo maray waqti uusan waxba ahayn, meel iska yaallay, dogob meel iska yaalla ah, wax la sheegana uusan ahayn. Kabacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala insaankaas nafta ku afuufay oo insaan ka dhigay, sidii Suuratu Lbaqara bilowgeedii naloo sheego, oo malaa'igta la amray inay u sujuudaan iyo khilaafada dhulka loo dhiibay, waxyaalo fara badan baa naloo sheegay. Waxaan ognahay marka muslimiin haddaan nahay, insaanka meeshii laga abuuray baan ognahay iyo amaamudkii ugu horreeyey Ilaahay inuu abuuray Aadam, asbaabta bini aadamku yaqaaniin ayadoo aysan meesha ku jirinin.
Wax kastaba Ilaahay bilow wuu bilaabay isagoo asbaabta caadiga laga gudbay. Walidaalika gaaladu markay isweydiiyeen Nabi Ciise, see u dhici kartaa insaan inuu maaragtay hooyo yeesho aabbalaan ah, see u dhici kartaa, ayaa la yidhi Nabiyullaahi Aadama ka warrama. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun. Nabi Ciise miyaa cajiib badan mase Nabiyullaahi Aadam? Aadam baa cajiib badan. Ciise aab hooyoba leeyahay, laakiin Aadam bilaa abin walaa ummin baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, asagaa ka cajiib badnaa. Xawaana Ilaahay wuxuu abuuray bilaa ummin buu abuuray, Nabi Ciisena bilaa abin buu abuuray. Mumkaan waxyaalaha suurtagala ah dhammaantood maskaxda in la tuso qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof la abuuray aabba la'aan, qof la abuuray hooyo la'aan, qof la abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan labadiiba. Qudrada Ilahay inay furan tahay waxa weeyaan wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Koonka dhammaantiis Ilaahay subxaana wa tacala asbaabta caadiga ah iyadoon marin baa la keenay. Mirta iyo geedka yaa horreeyey labadooda? Waxa weya ma geedkaa horreeyey mase mirtaa horreysay? Ilaahay ma mirta u abuuray markii hore mase geedka? Labadooda waa mid ay horreysay. Ukunta iyo digaagga yaa horreeyey labadooda? Soo sax maaha? Hadday tiraa digaaggaa horreeyey, digaag ma garanaysaa? Digaag aan ukunka imaan baa imaanaysa. Haddaad tiraa ukuntaa timi horreysana, ukun aan digaag la'aan ahayn baad imaanaysa. Soo sax maaha labadooda? Marka makhluuqaani asagoon marinin asbaabta caadiga ah ayaa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Waxayna kutusinaysaa qudradda Ilaahay iyo awoodda Alle leeyahay jalla wacala ayay kutusinaysaa. Marka iyadoo noocaas aan ognaho caqiido sugan kitaabka iyo sunnada ah ayaa carruurtanada waxaa loo dhigaa afkaarta ay aaminsan yihiin reer galbeedku, Darwin iyo ragga lamidi oo daanyeeraa laga yimid iyo bacteria iyo balaaya laga yimid iyagoo odhanaya maarta insaanku Aadam ba lagama abuurinin. Waxaa lagu dhigi jiray meelahan lagu dhigi jiray markaan maarta berigii aan wax baran jirnay, saasaa loo dhigi jiray. Insaan muslim aho caqiidadaas aaminsan oo Ilaahay subxaana wa basharka inuu abuuro xagga ka abuuray ayaa waxaa leeyahay qaarkood waxa weeyaan gorile iyo waxa weeye daanyeer bay ka yimaadeen bay kuleeyihin. Waa daanyeer soo korkoray, beenbeen cinaysa sawireen, daanyeerra isdaba yaalla mid mar usoo korayo. Wax ka jira maaha, wax la arkay maaha, waa waxay gacantaysa ku sameeyeen, Photoshop bay ku sameeyeen dhammaantood. Marka wax ka jira ma laha oo la arkayna ma laha. Hadda intaasoo hadiis imisaa ka dambeeyey ninkii la odhan jiray Darwin, imisaa ka dambeysay intaasoo sano, soo maaha? Wax soo kordhay bini aadamka ma aragteen oo soo kordhay oo kusoo kordhay daanyaro kacay oo caqli yeeshay ma aragteen? Wax ka jira ma aha, waa iska hantaatac weeyaan. Dana cilmi bay kugu sheegayaan, cilmiguna ma ahan cilmi ma ahane, basharkay rabaan inay lumiyaan, gaaladu inay lumiyaan bay doonayaan. Insaanku DNA buu leeyahay, maaragtay goril xayawaan kale DNA bay leeyihiin, wax isu egna maaha, DNA tooda isku mid ah maaha, wayna og yihiin. Waxaa uga jeednaa anaga caqiidadaasaa saxda ah oo Ilaahay noo sheegay asalka bini aadamku meesha uu ka yimid iyo sidii loo abuuray iyo bini aadamku inuu hala aabba leeyahay, bini aadamka dhammaantood inay halkaa aabba ay leeyihiin ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Cilaaqaadkooduna uu yahay cilaaqaad asalkaas ah. Marka waa meesha uu tilmaamayo mualifku raxmatullaahi calayhi uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii ansha'a alaba alakbara min turaab. Ilaahay ka abuuray Aadam, ciid ka abuuray baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Aabbihii saasaa loo abuuray, carruurtiisana waxaa la mariyey sunan Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo wa akhraja soo saaray duriyatahu, duriyata Aadama, Aadam carruurtiisa Ilaahay wuxuu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala min altaraa'ibi waalaslaab. Ilahay wuxuu ka soo saaray jala wacalaa kalxamaha iyo xabadka iyo dhabaryaalkuu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala, min altaraa'ibi waalaslaab. Wuxuu uga jeedaa taraa'ibta iyo aslaabka sida Qur'aanka maarata Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala in insaanka min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Aayaddaasuu marka ayuu tilmaamaya min bayni asulbi waataraa'ib. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi altaraa'ib mawdicu alqilaada ayaa la yidhaahdaa, meesha maaragtay qilaadada iyo dumarku gashadaan ay saartaan baa la yidhaahdaa. Cikrima wuxuu leeyahay markii uu aayaddan akhriyey ayuu wuxuu yihi wadaca yadahu calaa sadrihi bayna hadyayh, gacanta uu saaray xabadkiisa labadiisa naas dhexdooda Cikrima ayuu saaray. Markaasuu yidhi waa meeshan buu yidhi, waa tan buu yidhi maaragtay ayaa loo jeedaa taraa'ibta ayaa loo jeedaa. Wahwa sulbu rajuli wa taraa'ib almar'ati ayuu saas yidhi. Waa ninka dhabarkiisa iyo haweenta maarata xabadkeeda ayaa laga soo saaray. Amaa sida ay u samaysmaan biyaha ragga Ilaahay dadka ka abuuro iyo maarata ukunta, ugxanta iyo waxa lamid ahoo ku jira sida Ilaahay u abuuro Waa mucjizad weeyaan qudrada Ilaahay ku tusinaysa subxaanahu wa tacaala. Meeshaas baa Ilaahay baa abuuray jalla wacala oo maanta iska leh. Wa akhraja duriyatahu min altaraa'ibi waalaslaabi, jamcu sulbin buu aslaab ku jamciyey. Oo wacadada, Ilaahay baa mahad iska leh, cadada alcashaa'ira, cashiirooyinka iyo qaraabada Ilaahay ku xoojiyey. Cadada bimacnaa ashad, xoojiyey weeyaan. Cadudka asalka waxaa laga keenay caduda waa cudud, soo sax maa? Cudud iyo cadud waa isku mid luqada Carabiga, af Soomaaliga waa isku mid weeyaan. Ayadaa la yidhahdaa cadud, cududda ayaa la yidhahdaa. Laakiin cududdu waa maxay? Cududdu waxay tusinaysaa awood, quwad weeyaan. Markaad rabto inaad wax goydo ama wax qabato, cudud haddaadan lahayn waxba ma qaban karta, ma awood ma lihid. Laabudda an tacuda, yani cudud waa inaad leedahay. Cududda saa darteeda ayaa awood looga cabiraa maarta. Hadda dadku markay leeyihiin awood baan leenahay, soo ma dhahaan? Soo maha calaamadaha iyo hataa maarata cudud inay sheeganayaan. Marka cududdu waa maaragtay waa quwa weeyaan, quwa weeyaan. Marka macnaheeda laasimkeeda ayuu ku fasiray oo wuxuu leeyahay wacadada, xoojiyey weeyaan, alcashaa'ir, cashiirooyinka, bilqaraabati, qaraabada daraaddeed ku xoojiyey, iyo walansaabi, nasabka, isu nasab sheegashada. Ummaduhu waxay xoog ku leeyihiin maaragtay xiriirka calaaqada ka dhexaysa ee riximka, qaraabada, silada, ma garanaysaa, isu dhowaanshaha ayay isku taageeraan, anacay isku taageeraan. Marka waxaa la yidhaha baraacat listihlaal ayaa u jeedaa. Waxuu tilmaamayaa waxa uu ka hadlayo inuu yahay carruurta Ilaahay asaga ka abuuray dhabarkiisa subxaanahu wa tacaala, ee maaragta dadka ugu dhowaayo, qaraabadii dadka ugu dhoweed, ee inay isgacan siiyaan oo istaageeraan oo watacaawanuu cala albiri waataqwa ay noqoto oo khayrka iyo isu adeegsadaan inay arrintu tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa oo arrintaas uu ku mahadinayo. Marka waa baraacat listihlaal meesha u socdaa noocaas ah. Wiilku waa qaraabada midka u dhow. Markaasuu wuxuu leeyahay wacadada, xoojiyey, alcashaa'ira, cashayrooyinka, bilqaraabati, qaraabada daraaddeeda, iyo walansaab ku xoojiya baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iskale. Ancama calaya, waa camimay, waa khasisay, haddana si khaasu maarta nicmada asaga Ilaahay uu siiyey. Awal waxay ahayd wuxuu ka hadla annicam alcaam, can annicam alcaama uu ka hadla, nicmooyinka guud ahaaneed, insaanka abuuritaankiisa iyo habkii loo abuuray, carruurta Ilaahay sow maarata bani aadamka uga soo saaray, sow Ilaahay dadka qaraabo uga dhigay oo maarata isu istaageero oo isu kaalmeeya oo khayrka isu kaalmaysta sow ka dhigay, waa nicma caama. Marka asaga nicmadii khaaska ahaydoo Alla uu siiyey ee ay waajib ku tahay nicmadaas inuu ku shukriyo ee waajibkeeda uu guto ayuu si hoosa markaa u sheegaya, ayuu maarata mualifku u sheegaya. Markaasuu leeyahay wa ancama, yani alxamdu lilaahi aladii ancama. Ism mawsuulkaasi siladiisa ayay ku wada cadfanta, ansha'a, akhraja, cadada, wa ancama, dhib dhammaantood ism mawsuulka siladiisa ayay ku wada cadfan tahay. Wuxuu leeyahay wa ancama, Ilaahay baa mahad iskale, ancama, nicmeeyey, calaya, aniga dusheeda Ilaahu ii nicmeeyey, bilcilmi, oqoonta igu nicmeeyey, iyo wa cirfaani sawaab, sida hagaagsan oo toosan garashadeeda Ilahay igu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay cilmiga isiiyaa mahad iskale. Qofku inuu yidhahdo Ilaahay baa mahad iskale oo cilmi isiiyey waa min baabi wa ama binicmati rabbika faxadith weeyaan. Qofku inuu nicmada Ilaahay ku ammaano Alla uu siiyey subxaana wa tacaala, u qiro, uu yidhahdo nicmadaas Alla isiiyey, mahaduna Alla kuleeyahay, masale maarata khalada maaha. Tan kale wuxuu ku baraarujinayaa dadka ayuu masaladaani ayuu maaratay mualifku raxmatullaahi calayhi ayuu doonaya inuu ku baraarujiyo inay ku shukriyaan nicmada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay baa mahad iskale, ancama, nicmeeyey, calaya, dushayda, bilcilmi, oqoon buu Ilaahay ugu nicmeeyey, iyo wa cirfaani sawaab, sida toosan garashadeeda. Qofku inuu gartaahi inuu cilmi leeyahay iyo inuu sida toosan gartaahi farqi baa udhexeeya. Dad cilmile waxaa jira laakiin cilmigoodu ou lumiya ayaa jira, maarta waddo qalada uu ku dhigo ayaa jira. Laakiin inay sawaabta sida toosan Alla kugu hanuuniyo jalla wacala uu ku oqoonsiyo oo aad qaado waa masale maaragtay khaas ah oo Ilaahay dadkuu doonan siiyo subxaanahu wa tacaala, oo cilmigu laazima uma aha cilmiga. Ilaahay baa maxaad iska leh, alladii axsana, Ilaahay hagaajiyey, tarbiyatii, tarbiyadeeda hagaajiyey, fi sigari wa fi siba, intaba waa isku mid weeyaan, odajeedada qaadib isla guray weeyaan. Alladii axsana tarbiyatii, Ilaahay tarbiyada wanaajiyey, fi sigari, yaraanti, waa fi siba, nasqooyinka qaarsa ku qoranna waa isku mid weeyaan, waa isku yaraantii weeyaan labaduba. Fi siba, da'dii markay yareed Ilaahay tarbiyadeyda hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Insaanku Tarbiyadiisu iyo kobcintiisu yaraanta haddoon la tarbiyayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa waafajinin, badanaa dadku geedku geed qalloocday in la toosiya markuu weynaado waa adagta. Geedku waxaa la toosiyaa intuu yar yahay, saas soo maa? Geedka hadduu yaryahay waa leexleexin kartaa, waa toosin kartaa, laakiin markuu salkiisu adkaado oo geedku ou qalalo ma toosin kartid, sax soo maa? Sambuuska markuu cajiinka yahay laba gees, saddex gees intaa rabtaa ka dhigi karaysaa, waa leexleexin karaysaa, laakiin foornada haddaad gelisid khalaas, waa u dhammaatay. Waxa weeyaan waa qalalay, waxba kama bedeli karaysa cajiinka, waxba kama bedeli karaysa. Insaankuna waa sidaasoo intuu tarbiyada aqbalaya waa intuu jilicsan yahay oo yar yahay oo tarbiyada aqbalaa, ay u baahan yahay in la qaabeeyo oo waddada maarata siqarka waqtiga, alcilmu fi sigari kannaqshi cala alxajar sida la yidhahdo maarata. Waana xaqiiqa arrintaasi, culimada tarbiyada og yihiin, qofka intuu yar yahay baa ku fiican in la tarbiyeeyo, laakiin markuu weynaado waa adakaanaysaa. Ibnu Jawzi Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa ii fududeeyey yaraantaydii inaanan maarata dhaadhac lahaynoo waddada Ilaahay ugu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu la yaabay shaaban laysa lahu sabwa, nin da'yaro dhaadhacaan lahayn, waa dadka Ilaahay doortay. Wa shaabun nasha'a min cibaadati illaah, da'yar waxaa jirta ilaa markay yareen waxa weeyaan lagu habayba khayrka ee ku koray ee ku tarbiyoobay ee Ilaahay subxaana wa tacaala saas cumrigooda uga dhigay baa jira maarta. Dad soo maaha, dadna markay beerta galeen oo soo adduun soo kharibeen ayay marka qaarkood miirka keenaanoo Ilaahay soo hanuuniyaa subxaana wa tacaala, qaarna saas bay ku tagaan. Marka isla mid maaha ninka da'da yaroo da'yaradiisii toosnay ajir gaara buu leeyahay, sida nabiga xadiiskiisa uu sheegay calayhi salatu, toddobada la hariyo maalinta qiyaamada harka Ilaahay buu ka mid yahay jalla wacala. Marka Ilahay in lagu mahadiyo weeyaan. Wa axsana, Ilaahay hagaajiyey ayaa mahad iska leh, tarbiyatii, aniga kobcintayda iyo koritaankayga, fi siba aw fi sigari, yaraantii. Maxay tahay in lagu kobciyo, tarbiyeeyo yaraantii? Waa tan oo waxaafidani, Ilaahay iga ilaaliyey, Ilaahay ilaaliyey baan oran lahaa, ilaaliyey baa mahad iska leh, fi shabaabi, da'yarnimada. Da'yarnimadu waa shay khatar ah, waxay leedahay dhaadhac fara badan bay leedahay. Qofka shaydaan iyo saaxiibo iyo shahwaad iyo waxyaalo fara badan ba ayaa qabsada maartay dadka da'da yarta ah. Marka Ilaahay baa xifdiya subxaana wa tacala cidduu doono, kama xafada Yuusufa calayhi salaam fii sigarihi. Markay naagta haweentu u yeeratay oo qaalat hayta lak, albaabadii soo xirtay waarta, wagallaqat alabwaab, lam tuqliq alabwaab inamaa gallaqat, axkamat iqlaaqaha, way iska hubisay maarta, xoog bay u xirtay yani. Marka wagallaqat alabwaab baa la yidhi, mana oran wa aqlaqat alabwaab. Markaasay nin da'yar oo maarata islaan sayidadiisii ah oo qurxoon oo guriga la jooga, haddana Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu magan galay Ilahay, macaad Allah ayuu yiri, ma garanaysaa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Dayib, almuhim Ilahay baa xifdiyey, sow doona Ilahay xifdiyaa jala wacala. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Haddaan Rabbi xifdin lahayn waxa weeyaan khatar buu geli lahay. Wa xafidani, Ilaahay ilaaliye baa mahad iskale, fi shabaabi, da'yarnimada dhexdeeda Ilaahay ilaaliyey oo i xifdiyey oo i dhowray subxaanahu wa tacaala. Oo warasaqanii, Ilaahay igu arsaaqay baa mahad iska leh, duriyatan, caruur Ilaahay isiiyey. Caruur baa Ilaahay isiiyey. Soo ma jiraan dad aan caruur la siin, dad aan dhalin? Soo ma jiraan dad madhalow ah oo aan dhalin baa jira, iyo kuwaan maaragtay iyagoo dhali kara aan Ilaahay baa waafajin inay dhalaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin duriyadu waa nicma Rabbi jala wacala, ciduu doonou siiya, carruur ou siiya. Dhuriya, warasaqanii duriyatan, Ilaahay baa mahad iskale igu arsaaqay carruur, arjuu, aan rajaynayo, biwujuudihim, joogitaan jiritaankooda aan rajaynayo, wufuura thawaabi, thawaab dhammaystiran, thawaab dhammaystiran, thawaab fara badan yani ayaan ka rajaynayaaba ayuu leeyahay. Carruurta waxaa loo dhalaahi waa inaad ayaa ka mid a aasaaskeeda inaad ajir ka heshid. Ajirkaasi waxa weeyaan ajir aan go'aynin. Haddii aad carruur tarbiyaysay, ilmo wanaagsan ka tagtay, markaad dhimato way ku soo ducaynayaan, way ku soo istikfaaraynayaan. Waxa weeyaan carruurtaada, carruurtooda, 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 carruurtooda intaba abbaat waxay sameeyaan oo ajir ah. Haddaad tarbiyaysay, waxa weeyaan adigaa ajirka Ilahay kuu qoraya subxaanahu wa tacaala. Wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum bay ka mid yihiin maarta.
Ilahi wuxuu leeyahay waxaanu qoraynaa qofku wuxuu hormarsaday, raadkou ka tegeyna waanu qoraynaa, carruurtii wanaagsaneed uu ka tegey waanu qoraynaa buu Ilahay leeyahay. Nabiguna wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadda insaanku dhinto camalkiisu waa go'ayaa, soo maa? Markaa saddex ma mooyaane. Maxaa ka mid ah saddexdii? Alwalad saalix, min halaath, waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Sidoo kale nabiga waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam qof dhintay oo camalkiisii kor loo qaadayo, usoo kobcayo oo dembigiisa loo dhaafay baa weydiinaya: xaggee buu rabbiyo waxaan iga soo gaareen? Markaasaa Ilaahay ku leeyahay: carruurtaadaa kuu soo dembi dhaaf weydiiye baa leeyahay maarta. Marka qofku waxyaalaha uu ka tago ayay ka mid yihiin. Waxa u wanaagsan carruurta wanaagsan marta ee ducadooda iyo cibaadadooda iyo daacadooda. Markaasaa dukato oo sujuuddo oo salaado, waalidkii ku soo tarbiyeeyey ee waddada ku soo qaadsiiyey ajir baa Ilahay ka siinaya subxaana wa tacaala, ayuu qoraya. Qiyaamana waxaa dhici karaysa Ilahay inuu sukiin geeyo: waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Haddii aabbuhu meel kore helo, carruurta waa loo geynaya. Haddii carruurtu maaragtay meel kore ay jannada ka tagaan oo jannada wada galaan, ayagana asna waa kor baa loo qaadaya, waa loo geynaya, carruurtiisa ayaa loo geynaya. Lamu shamli lusra waxaa la reerka isu geeyo. Marka carruurtii toosnaayeen wey. Waladiina aamanuu watabacat, laakiin waxaa shardi ah watabacathum duriyatuhum biiimaan, kuway carruurtooda ku raaceen iimaanka ku raaceen. Hadday iimaankii leeyihiin oo caqiida toosnaad ay kugu raacaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadaas weyn buu ka siinaya qofka. Marka sheekhu wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu carruur siiyo toosan, waddada qaada, asagana ajir Alla ka siiyo. Markaas wuxuu leeyahay: warazaqanii duriyatan arjuu, Ilaahay igu arsaaqay baa mahad iska leh, duriyatan carruur, arjuu aan rajaynayo, biwujuudihim joogitaankeeda, jiritaankooda aan rajaynayo, wufuura thawaabi, thawaab fara badan, yani thawaab aad aad u fara badan. Markaasuu ducaystay ducadaani maarata Qur-aanka ou ka soo qaatay waxyaalaha carruurta in loo duceeyo lagu la ducaysto. Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi salaam ayaa ducadan ku ducaystay oo yidhi: rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahow waxaad iga dhigtaa salaada mid toosiya iga dhig, aniga salaada mid toosiya Ilaahu uga dhig, wa min duriyatii, carruurtaydana Ilaahu kuwa salaada toosiyana ka dhig, Ilaahayow jalla wacala. Yani aniga iyo carruurtaydaba kuwa ahlu salaa ah toos naga dhig, salaada dukado si loogu talo u dukada. Maxaa yeelay carruurtu salaada, carruurta toosiyahay salaada toosiya ahlu khayr weeyaan, dad saalixiina weeyaan. Rabbi hablii min asaalixiin haddii uu yidhi ayuu ka mid tahay arrintaas. Ilaahu saalixiinta xaggooda wax iga hibeeyo. Qofka maarata salaaxa leh, caqiido toosan iyo cibaadada leh, ma garanaysaa. Ijcalnii muqiima asalaa. Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam kaana yuqiimu salaa, salaada mid toosiya buu ahaa. Laakiin waxaa sunno ah sideedaba markaad ducaynayso inaad maaragtay naftaada ka bilowdo, soo sax maaha? Inaad ducaysa inaad naftaada ka bilowdo, dadka kale inta u ducayso adigu haysilmaami, soo sax maaha? Markaad u fiirsatid, ima inaad jamc ka dhigto, rabbanaa aatina aad tiraado, ma garanaysa, jamcisid, ama naftaada inaad ka bilowdo, rabbi ikfir lii waliwaalidaya inaad tiraado, Ilaahu aniga ii dhaaf, labada waalidna Ilaahu u dhaaf subxaana wa tacala. Soo sax maaha? Inaad maarata adan isilmaamin. Ilaahay idin naxariisto oo khayr ha idin siiyo oo barwaaqo ha idin geliyo. Okay, adigana soo sax maaha? Adigu ma aada markaa ducada iskuma aadan darin, soo maaha? Marka asalku waxa weeyaan naftaada inaad ka bilowdo maarata, waana badan tahay nusuus markaa u fiirsatid. Rabbi ijcalnii, Ilaahu uga dhig subxaana wa tacaala, waxaad iga dhigtaa muqiima asalaa, salaada mid ooga oo toosiya Ilaah uga dhig, wa min duriyatii, carruurtaydana Ilaahu kuwa salaada toosiya ka dhig. Rabbanaa taqabal ducaa, Ilaahu subxaana wa tacaala baryada iga aqbal, ducaa'ii bay asalkeeda, baryadeyda Ilaahu aqbal jala wacala, oo ducada Alla aqbala jala wacala. Rabbana kfir lii, waa kaas ayadana fiir, labadii sidoo kale weeya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, ikfir lii, aniga ii dhaaf, isagaa hoos hormaraya, soo maaha? Waliwaalidaya, labadii dhaashana Ilaahu u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahu u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, xisaabku maalinta au dhacayo oo la isxisaabayo, yowma yaquumu alxisaab. Waxaa suurtagal ah inuu tilmaamayo ducada habboon in waalidka loogu duceeyo. Hada jeer ducada rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab waa duca aad u wanaagsan weeyaan inaad waalidka ugu ducayso. Markaad sujuudsan tahay, markaad maarata Ilaahay baryaysid, inaad waalidkaa u ducayso, adiguna ducaysato, aad tirahdo rabbi ikfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa duca aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahu aniga ii dhaaf, Labadii dhashana u dhaaf, mu'miniinta dhammaantoodna u dhaaf maalinta maarata la isxisaabayo, leanna qofkii Ilaahay dembigiisa dhaafo subxaanahu wa tacaala lama xisaabayo, xisaab adag la xisaabi maayo maalinta qiyaamada la isxisaabayo. Nacam, tafadal.
أما بعد، فإني لما رأيت شرف النكاح وفضل الأولاد ختمت ختما، فسألت الله تعالى أن يرزقني 10 أولاد من المسلمين، فكانوا خمسة ذكور وخمسة إناث كما في الكتاب، ومن الذكور أربعة ولم يذهب منهم سوى ولد القاسم. سألت الله أن يجعل لي الولد الصالح وأن يكمله لي على نهائه. ثم رأيت مني نوع أولاد يفيد في طلب العلم، فكتبت إليه هذه الرسالة أحثه فيها على طلب العلم وأنبهه على سلوك الطريق في كسب العلم، وأدله على العلل التي ربه سبحانه عليه أنه لا حاول ولا ولا أجد من حضرت ذلك. فقد قال الله تعالى: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال: فذكر إن نفعت الذكرى، ولا حول ولا قوة
إلا بالله جل وعلا. بارك الله فيك. أما بعد, intaa dibadeed, ay bacda alxamdalati wa bacda almuqadima, horudhacaas gadaasheed, fa innii anigu lamaa caraftu, markii aan gartay oo aan fahmay, sharafa nikaax, nikaaxa qaymaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay markii aan gartay, wa dalaba alawlaadi, carruurta doonitaankeeda iyo in carruur la dalbo sharafta ay leedahay markaan gartay, ayaan khatamtu khatmatan, waxaan khatimay khatim ayaan Qur'aanka khatimay. Fa innii lamaa caraftu, markaan gartay anigu, sharafa nikaax, nikaaxa iyo guursiga sharafta uu leeyahay, yani sharafa nikax waa fadla nikaax, nikaax fadli fara badan buu leeyahay, soo maa? Tazawaju alwaduuda alwaluuda fainii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama, wakama qaala nabiyuna Muxamed sala allahu alay wasallam: ya macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Markaasuu fadliga ay leedahay u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wamra'atan mu'mina tuciinuhu cala amri alaakhira, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkiin ha samaysto qalbi shukriya, carab Ilaahay xusa iyo haweeney mu'minad ah oo aakhira ugu kaalmayda. Qofka markuu haween guursanayo, waxyaalaha ugu horreeya uu doonayo waa inay ugu kaalmayso cibaadada iyo Alla u dhowaanshihiisa subxaana wa tacaala, oo guriga uu yahay guri Islaam ah oo min baabi atacaawuni cala albiri waltaqwa inuu yahay guri lagu aasaasay. Laakiin bimujaradi qadaa'i alwadar wa qadaa'i alxaaja qofka u guursanaya meel weyn kama fekerinin. Soo sax maaha? Xayawaanaadkaasba waa sameeyaan meelahaas kamida dibida iyo maarata qadaa'i alwadar. Ee qofka muuminka ahi ujeedda ayuu ka leeyahay, sharaf wuxuu u guursanayo maarata waa inay meel weyn iyo ujeeddo weyn uu ka leeyahay. Marka sheekha masaa-ishaas buu yaqaanaa iyo axkaamtaas buu garanayaa. Markaa sharaftii markaan gartay nikaaxu fadliga uu leeyahay aan ogaaday, iyo wa alaba alawlaadi, lamaa caraftu sharafa, nacam, lamaa caraftu dalaba alawlaadi, carruurta dalbitaankeedu fadliga ay leedahay markaan gartay, ayaan khatamtu khatmatan, khatmatan faclatan, waa hal mar waxaan khatimay Qur'aanka, hal khatim baan khatimay. Qur'aanka marka la khatimo in la ducaystahay waxa weeyaan salafu saalix baa laga wariyey. Anas ibnu Malik, Imaam Daaruqudni yaa soo kaxiyey. Anas ibnu Malik markuu khatimo Qur'aanka carruurtiisu isugu yeeri jiray, markaasay maarata Ilaahay bari jiray, u ducayn jiray maarata, liannahu acmaasha saalixa ka ugu waaweyn buu Qur'aanku ka mid yahay. Soo sax maaha? Atawasulu ila Allah bilacmaali asaalixa, Ilaahay in lagu baryo acmaasha wanaagsan lagu baryona waxa weya nusuusteeda aad bay u fara badanta. Ilahay in lagu baryo camalka wanaagsan lagu baryo Ilahay jala wacala, tawasulka saxdaa waa kaas weeyaan. Ilaahay lagu baryo acmaasha saalixa, sidii nimankii godka ku dhacay saddexda ahay, nin walba camalkiisa saalixa kan u fiican buu Ilahay ku baryey subxaanahu wa tacaala. Mid baarinimada labada waalid, mid ma garanaysa maarata ninkii xoolaha ka qaatay oo ajiirka ahay ka tegay xoolihiisa uu kobciyey, iyo ninkii gabadha uu jeclaay maarata Ilaahay daraaddiis uga tegey subxaana wa tacaala. Mid walba camal saalixa ayuu Ilahay ku baryay jala wacala. Marka waxaa la yidhaha tawasulka saxda ahi waa atawasulu ila Allah bilacmaali asaalixa, Ilaahay oo lagu baryo acmaasha wanaagsan, Ilahay lagu tuugo subxaana wa tacaala. Waana nusuustu way badan yihiin. Qofka saa'imkaa wuxuu ka mid yahay markuu soomo oo afurayo, maarata waqtigeed baryadiis la aqbalo, soo sax maaha? Ilahay anfnaan oo cibaado Ilahay ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Nusuus aad bay badan tahay. Almuhim, marka baabkaas marka sidoo kale uu sameeyey sheekhu waxa uu leeyahay qur'aankan khatimay, khatmad markaan khatimay ayaan khatmadaas Ilaahay ku baryey subxaana wa tacaala. Markaasaan waxau leeyahay wasa'altu Allah, Ilaahay waxaan weydiistay subxaana wa tacaala an yarzuqanii, Ilaahay inuu ugu arsaaqo casharata awlaad, casharata awlaad, awlaad oo 10 ah, 10 carruura Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. 10 buu xadid, Ilahu 10 carruura isii buu yiri, Rabbuu ka baryey. Farazaqaniihim, Ilaahay baa igu arsaaqay subxaana wa tacaala 10kii. Waa isla ekaadeen, shan iyo shan, maarata shan wiil iyo shan gabdhood baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay carruurtan ka baryey buu isiiyeyoo fa kaanuu khamsata dukuur, carruurtaas waxay ahayeen shan wiil iyo wa khamsa inaathin, iyo shan gabdhood bay ahaayeen. Khamsata dukuur, khamsata dukuur wa khamsa, muxuu isu dhaafsiiyey? Khamsa, khamsata, muxuu labada u kala ha ya maxaa tiri? Yani macduudka hadduu mar mudakar iyo muanaska waa la isdhaafsiiyaa, soo sax maaha? Saas buu yidhi. Marka shan wiil iyo shan gabdhood baa Ilaahay i siiyey subxaanahu wa tacaala. Famaata min alinaathi ithnaan, labaa sakiirtay gabdhihii, labaa ka dhimatay. Meeqaa usoo hartay? Saddex baa usoo hartay. Wa min addukuuri, wiilashiina waxaa ka dhintay arbacatun, afar. Meeqaa usoo haray? Hal baa wiilashii ka soo haray, gabdhihiina saddex baa ka soo hartay, afar bay isku noqdeen carruurtaa usoo hartay. Intii kale waa dhinteen ayagoon maarata hana qaadin, intuu malaynayay aan gaarin cilmigii iyo maarata uu ka raba ayay dhinteen maarata. Falam yabqa kabacdi waxa carruur kale u dhalay, carruur kale u dhalay iyo asbaad iyo axfaad kale Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo la yaqaano oo culimo noqdeen. Falam yabqa, kama harinin, min adhukuuri, wiilasha, siwaa waladii, wiilkayga waxaan ahayn, Abilqaasim loo yaqaano. Cali baa magaciisa la yidhahdaa, kunyadiisana Abuqaasim weeyaan. Wiilkaas baa ii soo haray buu yiri. Fasa'altu Allah jala wacalaa, Ilaahay waxaan weydiistay an yajcala, inuu yeelo, fiihi, wiilkaas ii soo haray, alkhalafa asaalixa, wiil wanaagsan Ilahay inuu ka dhigo. Khalaf waxaa loo jeedaa alwalad saalix. Khalaf bimacnaa aladi yakhluf can waalidih, khayrka uga hormaray. Khalaf, alkhalaf asaalix, yani ilmo wanaagsan oo ii hara oo i dhaxla oo cilmiga iga dhaxla Ilahay inuu iga dhigo subxaanahu wa tacaala ayaan weydiistay jala wacala. Wa an yuballiqa, inuu gaarsiiyo, bihi asaga, almunaa, hiidiisha, iyo walmanaajixa, guulyaasha, inuu guulaysto Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Manaajix min najaxa laga keenay. Marka qaafiyada ayuu ilaalinayo maarata almuna walmanaajix saasoo u yidhi, annajaaix iyo manaajix iyo waxa weeyaan Ilahay inuu gaarsiiyo inuu guulaysto jala wacala iyo hididiiladii iyo meesha u socday. Aladiina yanjaxuuna fii sacyihim wayascaduuna bihi, kuwa maaratay dadaalkooda ku liibaana oo ujeeddada ay lahaayeen Ilahay inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala ayaan alla weydiistay jala wacalaa, ayaan weydiistay. Wiilkaas kuu soo haray, haddaad hal ilmood leedahay, hal wiil kuu soo haro, waa is leedahay maarata inta kale waa dhinteene, isagu ha ku dhaxlo. Waaridka waxyaalahu ka walaaco waxa weeyaan hadduu caalim yahay, yaa cilmigaaga dhaxli doona, yaa maarata bedel noqon doona, yaa xirfadaadii iyo shaqadaadii qabanaya? Wiilkii marka Cali ayuu damcay aabbuhu inuu wiil wanaagsan u noqdo oo aabbaha u dhaxlo oo xalaqaadkiisi iyo cilmigiisi iyo wacdigii caanka kuwa u dhaxlo. Uma dabadeed ra'aytu, waxaan arkay, minhu, wiilka xaggiisa, nawca tawaanin, yacni cagajiid nooc ka mida ayaan ku arkay, inuusan dhiifoonayn ousan dadaalayn. Waanin maarata wana waxa weeyaan waa qofka daalan oo cagajiidka weeyaan, kasuulka inuu yahay, ma garanaysaa? Hayra waanin baa la yidhahda.
Marka waxaa weeyaan, marka wiilku wuxuu ku arkay inuu yahay mid cagajiid ah oo aan daaca, aan maaragtay cilmi iyo uusan u doonayn inuu yahay. Uma dee ra'aytu, waan arkay, minhu wiilka xaggiisa nawca tawaani, yani cagajiid, can iljiddi, didaalka uu ka cagajiidayo, fii alab alcilmi, cilmiga dalbitaankiisa, cilmiga dalbitaankiisa firfircooni la'aan baan ku arkay, inausan firfircoonayn ee cilmiga uusan dalbayn, uusan dadaalayn, leanna cilmigu iska imaan maayo. Qofku waa inuu maarata juhdi iyo jihaad iyo uu leeyahay. Laakiin haddaa aragta cunugii aad leedahay, "War maanta wax akhri, war dadaal," isaguna maarata uusan ma maskax iyo maan midna u hayn, dhawq iyo dhadhanba ma laha, PlayStation iyo game-am iyo balaayo ku mashquulsan yahay. Haddana waxaad leedahay, "Wax akhri, war wax baro, war dadaal," caalam kalou saaran yahay, mawjad kalou saaran yahay. Odayga marka wuxuu arkay wiilku inuusan inaanba loo furinin maarata appetite inuusan u haynba cilmiga iyo waxbarashada iyo inaysan u macaanayn buu arkay, oo nooc maaratay noocaas loogu talagalay uu yahay. Fakatabtu lahu hadihi arisaala, markaasaan dhambaalkan ama risaaladan baan u qoray, lahu asaga ayaan u qoray. Katabtu, waan qoray, lahu wiilka ayaan hadihi risaalata, risaalatan baan u qoray, axuhuhu, anuu asaga ku boorinaya, biha bialab alcilm, cilmiga dalbitaankiisa. Marka asaga wiilkiisuu ku boorinayey, annaguna waxaan ka faa'idaysanaynaa carruurtanada sida loogu booriyo maarta. Nin walba oo inaga mid ihi waxa weya waa munaasib marka risaalada inuu akhriyo, maaragtay sidaas uu imaamku ugu booriye wiilkiisa. Marka risaaladan baan qoray anoo ku boorinaya, wa uxarikuhu, anoo dhaqaajinaya wiilka, calaa suluuki dariiqii fii kasbi alcilmi, maaragtay inuu qaado, anoo ku boorinayo oo ku dhaqaajinaya waddadaydii aan cilmiga barashadiisa aan u qaaday. Wa uxarikuhu min ataxriik, anoo dhaqaajinaya wiilka calaa suluuki ariiqii, aniga waddadayda qaaditaankeeda inuu qaado, fii alab alcilmi, fii kasbi alcilmi, cilmiga yani kasbashadiisa ama shaqaysashadiisa ama barashadiisa. Alcilmu laabudda huwa cilmu kasbi, cilmi mawhiba iska yimaada maaha, waxyi ku imaan maayo. Laabudda min atakasub, laabudda min alijtihaad, laabudda min badli altaaqa waltafkiir waltacamuq walbaxth waltatabuc almasaa'il. Waxay kaga badan tahay marka inaad dadaashid oo cilmiga baartid, raacatid, waqtiga ku soo jeedid ba garanaysaa. Marka dad kale hurdayaan oo ay jiifaan oo raaxaysanayaan, adiga waxaa lagaa doonayaa inaad masaa'isha cilmiga ah aad ku soo jiidid oo mutcadaada iyo raaxadaada aad ka heshid. Qofka ahlu cilmiga calaa suluuki ariiqi, lannahu sheekhan ba wuxuu wada cajiib uu leeyahay. Kutub markay ka hadlayaan taariikhdaas cilmiga soo u jeclaay iyo soo u dalbayay, ma garanaysaa, iyo cumrigiisa soo u ilaalinayay, laxadaadka yar xataa waqti yar igama lumi jirin buu yiri. Haddii aan maaragtay marti ii yimaado culus, waxaan samayn jiro qalinkan qoran jiray intaan ka jiibinay, ha aan leeyahay marka qalinkan qoran jiray iyo waraaqaan isku dhegdhegsan jiray. Xataa waqtigaas aad buu ugu dadaali jiray. Wuxuu oran jiray intuu arko dad ciyaaraya, "Allow kuwaana yaa waqtiga ka iibsada, haddii waqtiga la iibsan lahay anaa kumanaan baan ka sii lahay," bur maarata waqtigooda. Laakiin waqtiga lama iibsan karayo haddii laga iibsan lahaa. Marka aad buu u dadaali jiray, waqtigiisana u laabi jiray. Saasaa keentay mu'alifaadkiisu inay faraha ka bataan. Ninka asaga iyo Suyuudi wax ka qoritaan badan oo ka ta'liif badan ma aysan jirin labadoodaba, leanna waqtigaa iyo ku dadaalaya. Ninku waqtigiisa ku ciyaaraa wax weyn qaban maayo. Wa adulluhu, anoo tusinaya ayaan risaaladan qoray wiilka, anoo tusinaya cala aliltijaa'i, maaragtay magangelka iyo cararitaanka, ila almuwafiqi subxaanahu wa tacaala, Allah waa waafajiya qofka cilmiga iyo toosnaanta waafajiya, inuu asaga xaggiisa u cararo ee Ilaahay u cuskado subxaanahu wa tacaala, inuu ducaysto oo Ilaahay u baryo inuu hanuuniyo waddada xaqa ma ku dadaalo oo yidhaha, "Rabbi zidnii cilma," Ilaahu cilmi i kori, Ilaahu i hanuuni, Ilahu waddada tus, Ilaahu i fududay, inuu yidhahdo subxaanahu wa tacaala. "Allahuma fahimnii kama fahamta Sulaymaana calayhi salaam," inaad tirahdo maarta. Marka qofka uu ducaysto ducada iyo uu ku dadaalo inay masaa'ishaasi anuu ku boorinaya. Marka uu leeyahay wa adulluhu, anoo tusinaya wiilka, cala alitijaa, u iilashada iyo u cararitaanka, ila almuwafaqi, nacam, ila almuwafiqi weeyaan, muwafiq subxaana wa tacala ina dhahdo, lianna waa ismu faacil. Allah huwa almuwafiq walinsaanu huwa almuwafaq. Insaankuna waa kan la waafajiyey, Allahuna huwa almuwafiq weeyaan subxaana wa tacala, asagaa waafajiyey jala wacala. Ayaan maaragtay inuu u cararo xaggiisa maca cilmi ogaanshadeeda anoo og, weliba intaas waa dadaalaya, asbaabtan bixinaya, waxaan ogahay biannahu laa khaadila liman wafaqa, cid maaragtay dullay karaysa ama garabkiisa ka bixi karaya ma jirto ciduu Ilaahay waafajiyo khayrka subxaana wa tacaala. Cidna garabkiisa kama bixi karto, cidina ma garanaysaa kama saadcalayn karayso.
Cidina ma dullayn karayso ciddou Ilaahay khayrka waafajiyo subxaana wa tacaala. Saasaan asaga Ilahay u weydiisanaya subxaana wa tacaala. Walaa murshida, cid hanuunin kartaana ma jirto, liman adalla, Ilaahay ciduu lumiyo subxaana wa tacaala. Cid hanuunin karaysa ma laha. Waa Ilaahay qadartiisa iyo maaragtay hanuunkiisa subxaana wa tacaala. Ciddou Ilaahay lumiyo cid hanuunin karta ma laha. Ciddou Ilaahay dulleeyona waxa weeyaan cid wanaajin karta ma laha. Ciddou Ilaahay subxaana wa tacaala xoojiyona cid maaragtay wax u dhibi karto garabkiisa ka bixi karta ma jirto. Walaa murshida liman adalla. Ducaduu nabigu ku furfuran jiray ka mid ahayd markuu dadka wax u sheegayo calayhi salaatu wasalaam: man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya. Liannahu nabigu markaasi fii majaal khitaab buu joogay calayhi salaatu wasalaam, dadka wax u sheegayo. Maadaama dadka wax u sheegayo, Ilahay baa ciduu doona hanuuniyo subxaana wa tacaala. Hadalka lama wada qaadanayo, soo maa? Qof baa Ilahay ku anfaca, qof baan waxba ku anfacaynin. Ilahay baa iskale subxaana wa tacala hanuunka ciduu doona hanuuniyo, laakiin annaga waxaa la rabaa in la dadaalo. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxa weeyaan xaqa u sheeg weeyaan, wadda toosana dadka u sheeg. Aayad kale waxaa lagu uri innaka laa tahdii man axbabta, ciddaad jeceshay ma hanuunin karaysa. Midna waa dadkana xaqa u sheegto, cidina waa inaad waafajido. Waafajinta Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid kale qofka waafajin kara malaha. La tali, naseexeey, wax u sheeg. Laakiin maxay ujeeddadu ay tahay? Inaan maarata oon dardaarmo, khayrka u sheego. Laakiin qad qaala Allahu tacala, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: watawaasow, kuwii isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Tawaasiga insaanka khasaarada ka badbaaday ayaa Ilaahay ku sheegay afar shardi ciddii laga helay ayuu ku sheegay: kooxda iimaanka iyo camalu saalix laga helay, xaqa isu dardaaritaankiisa iyo sabarka dulqaadka isu dardaaranka. Afartaa qofka laga helay, dadka laga helay ayaa khasaarada ka baxay. Inta kale bini aadamku uu khasaara ayay dhexdu ka fadhiyaan. Atawaasi bilxaq, xaqu la isu dardaarmo, iyo watawaasi bisabri min alcamali asaalix bay ka mid ayay ka mid yihiin. Laakiin waxaa si gaara loogu sheegay ihtimaam daraaddeed, muhiimad gaaroo la siinayo. Watawaasow bilxaq, waana tawaasugu waa tafaacul oo labada jaanib buu ka imaanaya. Adiguna dadka khayrka inaad u sheegtid, ayaguna kuu sheegaan. Sabarka maarata kuu dardaarmaan u dardaarantid. Muslimiintu maarata saas ay isu dardaarmaan oo isu maarata xaqa isugu sheegaan. Marka waxuu leeyahay aabbuhu, waxaan arrintan uga jeedaa inaan xaqa u sheego weladkayga, aan u dardaarmo, xaqa u dardaarmo, iyo inaan ku dulqaato waxyaalaha iiga yimaada. Ilaahay wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadakir, waani, in nafacat idikraa, waanadu haddii ay anfacayso. Waa la yidhi tafsiira dhowraa ku jirta. Waani, waanadu cidday anfacayso waani. Adigu waxa weyan waanadaa sheeg, Ilaahay baa ku anfacaya subxaanahu wa tacaala cidduu doono jala wacala, Allah ayaa ku anfacaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla, yacni leexasho aan ka leexanno wixiina dhiba nooma uma sugnaanin, ila billahi, ila bimacuunati illah, ilahay kaalmadiisa mooyaane. Walaa quwata, awood nooma sugnaanin aan khayrka ku soo jiidanno, ila billaahi, ila bimacuunati illah, kaalmada Ilaahay mooyaane, allihii alcaliyi ee sarreeyey jala wacala, alcadiimi ee weyn. Huwa lahu culuwu daat wa culuwu sifa subxaanahu wa tacaala. Daatadana Ilaahay waa sarreeyaa, daatadiisu waa sarraysaa, sifadiisuna Ilaahay jala wacala tilmaantiisu waa sarraysaa. Allihii weyn weeyaan jala wacala, cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa cidina aysan jirin iyo cid shabahdaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahays baan tala saaranaynaaho, awooddannada iyo enerjiganaga iyo caqliganaga iyo maskaxdana tala saaran maynee, xeelad ma lihinin aan uga xeelad uga wareeganno waxyaalaha xunka ah ma lihinin, awood aan ku soo jiidanno waxaan anfacana ma lihin ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Intaas buu mualifku raxmatullaahi calayhi ayuu muqadimadii ku soo koobay. Waqtigan waa galaa malaynaha ya xoogaa ku darna miya? Aye, salaaddii wax maqlay ilaa dimay khayran insha Allah. Waasil.
واصبر فإن بني وفقك الله لأنه لم يميز الآدمي بالعبد إلا ليعمل بمقتضاه، فاستحضر قبل هذا العبد صفتاه، واطلب لنفسك تعمل في الدليل بأنك مخلوق مكلف، وأن عليك قضاء بعد قال الدنيا، وأن الملكين يرسلان أفراغك وأفراغك، وأن أنفاس الحي انقضاء إلى أجل، ومقدار اللبيث في الدنيا قليل، والحبس في القبور طويل، والعذاب على موافقة هوى وليه.
Baabkaani ugu horreeyey mualifku raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: faslun, kala saare weeyaan. Muqadimadii iyo hordhicii aan soo marnay iyo waxaa soo socda u kala saarayaan. Istixdaaru alcaqli wa icmaalu lfikr ayaa ciwaanka ah. Caqliga qofku inuu soo xaadirsado, fikrigana iyo maskaxdana uu ka shaqaysiiyo. Waxaana la amray inaan fikirno. Insaanku Ilaahay jalla wacalaa wuxuu xayawaanka kale uga soocay inuu yahay mufakir, inuu maskaxdiisa uu fikiro maarta. Soomaali waxay dhihi jireen: "Cilmi aan ku baree, caqli ma leedahay?" Soo sax maaha? Cilmi aan ku baree, caqli ma leedahay? Qof aan caqli lahayn waxba ma bari kartid, waxba kama dhaadhici karaysid. Caqligu waa maaragtay adawaatu takliif. Insaanku inuu mukallaf noqdo oo wax loo diro waa caqliga weeyaan. Caqliga saxdaa marka insaanka caqligiisu ma aha, caqligu wax kasta ma garan karayo. Waxaa jira majaalaad uu leeyahay iyo meelo uu joogo ayaa jira. Walilcuquuli xuduudun laa tujaawizuha. Caqligu wuxuu leeyahay xadyaal uusan dhaafi karayn. Laakiin caqligu wuxuu caqli toosan noqon karaya, caqlu rashad, caqliga toosan wuxuu noqonayaa marka waxyiga Ilaahay loo isticmaalo subxaana wa tacaala, fahamkiisa loo isticmaalo. Wa ilaa caqliga aan waxyiga Ilaahay ka duulinin, kaas caqli lama yidhahdee safaaha la yidhahdaa. Qur-aanku safiih buu ku sheegay: "Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsahu." Caqli kasta sheego waa safiih. Sayaquulu sufahaa min annaas walaa tuutuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama iyo wagayriha min annusuus. Odagii Abulxakam isu bixiyey, Abujahl baa loo bixiyey. Nin caqli badan oo oday ahoo dadka kala saaro oo garta u dhigtaan buu isku sheegi jiray. Laakiin maadaama caqligiisu oo waxyiga khilaafay, waxaa lagu magacaabay Abuljahli baa loo bixiyey. Kunyadiisa runta ah waa taas weeyaan, waa aabbihii iyo aasaaskii iyo asalkii jaahilnimada weeyaan. Marka caqligu hadduusan ku hogaamin Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala iyo ka baqitaankeeda, waa caqli aan waxba kuu tarin weeyaan. Sida caqliga min alciqaal aw caqala annaaqata, waa xiray, waa dabray weeyaan asalka. Soo sax maaha? Caqala shaya bimacnaa rabatahu wa xabasah. Shayga waa xiray. Caqligana waxaa loo keenay saa meeshaas laga keenay, liannahu yacqilu saaxibahu cama laa yanbagii. Saaxibkiisa waxa weeye qofka caqliga leh, caqligu wuxuu ka celiyaa waxaan habboonayn, dhaadhaca iyo wadada xun iyo magaranaysa akhlaaq xumada iyo caqiida xumada ayuu caqligu qofka ayuu ka celiyaa. Walidalika Qur'aanku aragta: ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aayaadka Ilaahay waxaa ka faa'idaysta dadka caqliga leh, caqliga runta magaranaysa. Albaab baa la yidhahda, awli albaab iyo asxaab alcuquul alsaliima ayaa ka faa'idaysta. Marka caqligu insaanku waxyaalaha uu ku hormaro basharku waxaa ka mid ah inaad fikirtid, inaad caqligaaga isticmaashid. Waxaa la yidhahdaa basharka caqligooda 10% ma isticmaalaan. Caqliga insaanku 10% ma isticmaalaan. Qof waxaa laga yaabaa caqligiisa dhan inuusan 10% ka isticmaalin, isagoon ayuu iska dhinto, adduunya ka tago. Nin baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Mut Faariqan. Soo sax maa? Adoo maran dhimo ayuu yiri. Adoo maran dhimo ayuu u baxshay kitaab uu qoray. Adoo maran dhimo muxuu uga jeedaa? Maskaxda iyo maanka iyo caqliga lagu siiyey waa buuxaahe. Waxa weeyaan adoo ka faa'iidaystay, faaruqiyey, dhimo buu leeyahay, ma garanaysaa? Kun faariq. Laakiin adoo maarata waxba qaban oo fikerinin oo maskaxda isticmaalin oo ka shaqaysiin, haddaad dhimato adoo buuxaa tegaysaa, masaa sidaadii ah. Marka kun faariqan buu baxshay kitaabka ayuu baxshay. Marka insaanku caqligiisu waa caqli muhiim ah inuu ka shaqaysto, qofka caqligiisa uu ka shaqeeyo, oo Ilaahayna in badan noogu booriyey subxaana wa tacaala. Arrintaasuu rabaa inuu ku booriyo inankiisa, uu yidhahdo: caqliga Alla ku siiyey isticmaalo, si fiican u fikir. Waxay keenaysaa tafakurku maarata meel weyn buu ku kaxaynaya. Ilahay dadka maarata uu jecel yahay meelaha waaweyn gaaray wuxuu ku sheegay dadka fikira maarata aayaadka Ilahay u fiirsada: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liulil albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard. Miruhu muxuu noqonaya uga soo baxay markay fikireen?
Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab naar. Natiijadu saasay noqonaysaa. Inka insaanku inuu maskaxdiisa aayaadka Ilaah u isticmaalo, ku fekero oo u fiirsado waa shay muhiim ah. Carruurtana lagu tarbiyeeya fekeritaanka. Inaad markay wax la barayo qofku waa inuusan noqon nuskhad, waa inuusan noqon taqliid muqallid ah, wixii loo sheegay keliya ku dhega inuusan noqon. Haddii adiga waxa lagu sheegay waa inaad mira ka dhalisaa, waa inaad nadaa'irta taqaanaa, waa inaad ka qiyaas qaadataa, soo sax maaha? Waa inaadan maaragtay qofka kaliya wax loo laqimo kaliya maaha, laakiin waxa weeyaan waa in furaha la siiyaa, isagana u fikiraa oo muntij noqdaa, qof wax dhala, wax dhaliya oo fikeri karaya masaa'ishan maaragtay nudaarteeda. Ragga qaarkood fuqahada markay dadka tarbiyanayaan, sheekhusu u qabtay unbuu u qabanaya xataa hadduusan fahmin. Taa sax ma ah, shay uusan fahmin soo sax maaha. Laqba waa la laqbaynaya Soomaalida, laqbaduna cilmi ma aha xaqiiqatan. Maa waraa laqba, laqbada waxbaa ka dambeeya, fahm iyo cumqi baa ka dambeeya, soo maa? Laakiin baa magaranaysaa Sheekh Xuseen Caddi, Allah u naxariistee, masaajidka Siigaale baan beri maarata ugu soo galay kitaab uu akrinaya Minhaaja inaan ku tixmo Sheekh Xuseen Caddi. Marka xertu sheekhu soo u laqbayo unbay isaga dhigaan, ma ogtahay? Baabu imaamnimada iyo siday ma garanaysaa, wadalika ka sixnin wa sufatin buu akrinayay meesha ayuu akrinayay. Markaasuu yidhi saaweeddii iyo faanjeertii weeyaan. Maaniga saaweed iyo faanjeer waxay tahay midna ma garanayo. Ka sixnin wa suf wuxuu ku fasiray saaweed iyo faanjeer buu ku fasiray. Xertu marka in badan oo kamidihi saaweed iyo faanjeer waxay tahay ma garanayaan, saasuu ku dhegaya. Hadduu dadka u laqbaynayo sidoo kale ugu laqbaynaya. Macnaheedu saas ma aha, faham ma aha taas. Waxaa laga rabaa shayga inaad fahamtay, kaa dhaadhacday, luqadiisa aad taqaano iyo afkaad ku garanayso sheegto, kana faa'iidaysan karayso, masaa'ishan aad qiyaasan karto, caqliga aad leedahay, fahm aad leedahay. Marka ninkaan fekerinin ma garanaysa ku dhega keliya laqbada iyo wixii loo akhriyay ku dhegaahay, meel weyn gaari maayo. Maskaxdiisa kama uusan sheegay, tafakur ma laha, tacaqul ma laha, alghaws fi lmacaani ma laha waxaa loogu talagalay. Marka waa shay muhiima in lagu tarbeeyo carruurta inay fekeraan ee inay nuskhad noqdaan keliya maaha. Nuskhadii asalkaad inay noqdaan, sida kitaab la koobiyey inay noqdaan maaha, koobi inay noqdaan maaha. Waxaa uga jeedaa marka saas buu doonaya inuu ku booriyo. Markaas wuxuu leey: iclam, ogow, yaa bunaya, maandhow ogow, wafaqaka allaahu lisawaab, sida toosan Allah ku waafajiya. Aabbaha naxariista leh waa saas weeyaan. Wuxuu isugu darayaa cilmi iyo duca ayuu isugu daraya, Ilaahay inuu hanuuniyo, waddada saxda cagaha u dhigo. Annahu shaniya, waxaad ogaataa, lam yatamayaz alaadamiyu, saas baa idin dhigaan ya, maxuu idin dhigaya? Yumayazu saasuu idin dhigaya miya? Aniga waa waxbuu kale idhigay. Annahu lamta ma kugu jirto miya? Lam yumayaz weeyaan. Markaas lama soocin, mabniyu lilmajhuul baan ka dhigaynaa. Lam yumayaz alaadamiyu, aadamiyaha laguma lam yumayaz alaadamiyu ila bilcaqli. Nacam, lam yatamayaz alaadamiyu bilcaqli, wax yar. Nacam, lam yatamayaz, ma uusan soocminin, alaadamiyu, bini aadamku, bilcaqli, caqliga daraaddiisa wax laguma kuma soocminin, ilaa liyacmala, inuu camal falo mooyaane wax kale kuma soocminin, bimuqtadaahu, bimuqtada alcaqli, caqliga waxa uu keenayo. Haddaan idhaahno aan macluum ka dhigno, haddaan majhuul ka dhigno sida riwaayada idin qoranna, annahu lam yumayaz, lama soocinin, alaadamiyu, bini aadamka, bilcaqli, caqliga laguma soocinin, ilaa liyacmala, inuu camal falo mooyaane wax kale laguma soocin bini aadamka, bimuqtadaahu, bimuqtada alcaqli, caqligu waxa uu keenayo. Marka bini aadam maxaad uga duwanta xayawaanaadka? Ariga iyo geela iyo lo'da maxaad uga duwanta? Caqli waa leeyihiin, laakiin caqligoodu ma ahan caqli mufakira. Aniga markaa dadka waxa uga duwanta kuleeyahay caqliga Ilaahay kaa soocay, subxaan kaaga soocay. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam waan karaaminay, karaamada ugu weyn la siiyo waa caqliga weeyaan. Saas darteed uu mukallaf noqday bini aadam, uu mukallaf uu yahay. Caqligii haddaad weydo caqliga, Ilaahay waa kaa tuuray takliifka. Rufica alqalamu can halaath, saddex qalamka waa laga tuuray. Marka qofka majnuunka ah waxa weeyaan kuma jiro. Qofka markuu hurdayo caqligii buu weynaya, asaga waxa weeyaan qalamka waa laga qaaday iyo wixii lamid ah. Marka laakiin waxaan uga jeednaa, wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu meesha u dareensiiyo muhiimadda uu leeyahay caqligu, muhiimadda ay leedahay qofku inuu fikiro inay leedahay. Marka wuxuu leeyahay bini aadamku laguma soocinin caqliga ilaa waxaa loogu soocay, ujeeddadu ay tahay Liyacmala, inuu shaqeeyo, bimuqtadaahu, bimuqtada alcaqli, caqligu waxa uu keenayo. Laakin ida kaana laka caql walaa yacmal caqluka bimuqtadaahu, ma nafacaka hada alcaql. Caqli baa lagu siiyey, laakiin caqligaagu soo keenaya kama aadan faa'iidaysan. Macnaheedu waxay tahay caqligaas kuma uusan anficinin, caqligaas kuma uusan anficinin. Fastaxdir caqlaka, saa daraaddeeda faada waxaan ka dhigaynaa faa sababiya. Fa bisababi dalik, sidaas daraaddeeda, maadaama caqli lagugu soocay, istaxdir caqlak, caqligaaga soo xaadirso, ka faa'iidayso. Wa acmil camal, ka shaqaysii, fikraka, fikrigaaga ka shaqaysii. Wa acmil fikrak wakhlu binafsik, naftaada la keli noqo. Insaanku markuu naftiisa la keli noqdo ee uu meel inta fadhiisto ou masaa'isha isbarbar dhigo ee uu fikiro, waa marka uu garto xaqaaqida uu gaaro weeyaan. Inaad si gaara u fikirtid. Waxaa laga yaabaa markaad adduunyada ku mashquulsantaho, buuqa uu jiro, waxyaalahaasi, inaad fikeri karaynin. Laakiin markaad meel tagto keligaa ee aad xisaabtanto ee aad tiraado: "Horta maxaan wadadee hayaa? Maxaan geeyey? Maxaan sameeyey? Maxaan maarata soo kasbaday maanta? Maxaa ma garanaysaa? Cilmigaygu waa xaggee? Sidee baa?" Markaasoo kale ayaa qofku insaanka ahay ayaa masaa'ishu u baxaysaao ay ufurmaysaa, waddooyinkuna u furmaya. Marka waa shay muhiim ah qofku inuu leeyahay waqtiyaal uu naftiisa la khaali la keli noqdo ee maaragtay uu fikiro. Nabigeena calayhi salatu salaam waxyiga intuusan u imaanin ka hor qaaru Xiraa wuxuu uu geli jiray inuu fikiro nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo keligiis noqdo, meesha uu ku keliyoobo. Magaalada Maka o dhan buu ka cararay, god buu iska galay nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu u fekero calayhi salaatu wasalaam, soo ka walaacsan dadka iyo dhaqankooda, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waddada u furay jalla wacala oo malaga kusoo dejiyay asagoo meeshaa jooga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wakhlu binafsika, ay kun khaaliyan maca nafsik, naftaada la keli noqo. Taclamu, waxaad garanaysaa, bidaliili, bisababi daliil, daliilka daraaddiis ayaa waxaad ku garanaysaa, annaka adigu dhab ahaantii makhluuqun, ku la abuuray inaad tahay, makhluuqaasoo mukallafun, ee waxa lagu waajibiyey cibaadooyin iyo daacad. Maskax Ilahay inuu ku siiyey subxaana wa tacaala ee aad tahay qof meel weyn laga doonayo. Wax weyn baa lagu diyaariyey, wax weyn baa lagugu talagalay, takliifaad, waajibaad baa lagu saaray. Takliifaadkaasi marka waa inaad qaadid weeyaan. Ilahay ciyaar kuma abuurinin subxaana wa tacaala. Cabas iyo lahwi iyo lacib iyo waxyaal lamida Ilahay kuma abuurinin subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu ku abuuray inaad maarata dadaashid, cibaadaysatid, meel weyn aad gaartid, Jannat Alfirdows iyo Daaru Salaam, iyo naftaada u badbaadin lahayd, iyo nusuusta faraha badan oo la garanayo. Taclamu, waxaad ogaanaysaa, bidaliili, bisababi daliil, daliilka daraaddiis waxaad ku ogaanaysaa, annaka adigu dhab ahaantii makhluuqun, ku la abuuray inay tahay, makhluuqaasoo mukallafun, ee waajib la saaray, mukallaf ah, oo wa anna calayka, dushaada inay tahay baad garanaysaa, faraa'ida, waajibyaal, anta adigu mutaalabun biha, waajibyaalkaas lagaa doonayo, nin la xisaabinayo oo caqli maarta lagu xisaabiyo maanta qiyaamada leh. Wa ana almalakayni, labada malak, Raqiib iyo Catiid, labada malak, yuxsiyaana, inay koobayaan, alfaadaka, lafdiyaalkaaga inay koobayaan, iyo wa nadaraatika, fiirayaashaada inay intaba koobayaan. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid buu fasirayaa. Ma jiro qofku maarata er uu soo tuur lafdi, bimujarad aad soo tuurtid, Raqiib iyo Catiid baa ayaa horay kala boodaya. Malaa'ig baa maarata, midna waa ku muraaqabaynaya, midna waaba diyaar weeyaan, Catiid fii uhbat alisticdaad weeyaan inuu qoro, ma garanaysaa? Marka alfaadada waa la koobayaa. Ogow, laba malag baa ku haya. Nadaraadkaaga, fiiradaada, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacala inta buu ogyahay jala wacala. Wa ana anfaasa alxay, waxaad ogaanaysaa haddaad fekertid, anfaas alxay, qofka nool neeftiisa ou neefsadaahay inay tahay khudaahu, labadiisa wado oo ilaa ajalihi, maaragtay geeridiisa iyo ajashiisa ugu soconayo weeyaan. Waa xisaabsan tahay intaad neefsanayso. Ha u qaadanin inaa intaasoo neef inaad neefsanayso horaa loo qoray. Inamaa nacuddu lahum caddan weeyaan. Xisaab waa lagu xisaaba, waa la tirinaya neefyaalkaaga. Marka intay markay neeftii baxdaba malakumoodkii baa soo dhow. Markay mid kaa baxdo aa neefsatadba, malakumoodkii waa kusii socotaa. Waxaad og tahay waktigii ninbaa Imaam Xasan Basri baa wuxuu ku yidhi: "Imise sanaa jirtaa?" Markaasuu: 60 sano. Markaasuu: "Ma 60 sanaad qabrigii usii socotay? Walle waad ku dhowdahay," buu ku yidhi. Ma Soo sax maa? Maalintaas sii socotaba qabrigii baa usii socotaa, soo maa? Geeri baa usii socotaa, waa kusii dhowaanaysa, waa kusii dhowaan. Markaad neefsato baa saas weeyaan. Marka waxaad ku tala gashaa cumrigu waa kooban yahay, waxa weeyaan tareenku waa kula ordaa, ajashii waa dhowdahay, waktigu ma dheera, neef kastaad neefsataahay waxa weeyaan geeri baa u socotaa. Marka qofka hadduu noocaas u xisaabtamo, ciyaar meel uma taalo, soo sax maaha? Waqti lumis meel uma yaallo. Waqtigaa raba inaa iska dilo meesha ma taalo. Nin raba waqtiisa inuu dilo waa nin naftiisa inuu dilo weeyaan doonaya. Waqtiga marka lama dile, waqtiga waa laga fara qabsadaa, waa laga faa'iidaystaa. Laxdad kasta iyo daqiiqad kasta iyo ilmiriqsi kasta iyo neef kasta geeri baad ku socotaa maarta, ogaaw. Markaa ka faa'iidayso inta Ilaahay ku siiyey subxaana wa taala, nimada ku siiyey. Marka haddaad fikir saasa ogaanaysaa. Wuxuu leeyahay haddaad fekertid waxaa ku soo baxaya ana wa miqdaaru labthi, nagaanshaha qiyaasteedu, fi dunya, adduunyada, qaliilun, waa yarta. Inta insaanku adduunyada joogayo waa wax yar weeyaan. Xataa qofkii cumri Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala dheer, waxba maaha. Haddaad ka jarto intaad cunaysay, intaad hurdaysay, ma garanaysaa, intaad ma waxyaalo kale qabsanaysay, markaa ka jarto cumrigaaga, waxbaba kuu soo hari maayaan. Hadaad u fiirsid maarta, waxba kuu soo hari maayaan. Marka insaanka intuu adduunyada ku nool yahay ayaaba iska yar, waqti yar weeyaan. Marka loo dhigo, loo bambandhigo intuu qabriga ku jiraya. Walxabsu, xabsiga, fi lqubuuri, xabaalaha dhexdooda laysku xabisana, tawiilun, waa dheerya. Intaad barzakha ku jiraysid ee aad maarata qabriga ku jiraysid, waa waqti dheer baa ku sugaya. Ee waqtigaa dheer waa inaad u diyaarsataa maalinta adduunyada aad joogtid si aad u badbaadi lahayd. Waalcadaabu, cadaabku, calaa muwaafaqati alhawa, qofku hawadiisana uu iska raaco, cadaabka lagu cadaabayo, wabiilun ay shadiidun, waa daran yahay. Soo sax maa? Qofku hadduu yidhaahdo maarata qoorta gashado oo maarata qumanihiisa oo iska socdo oo iska shabkacsado oo uusan kala jeclayn dadaal iyo cibaado iyo daacad uusan jeclayn, ciyaar oo ku jiro, qofkaasi cadaab weyn baa ayaa sugaya. Maxaa yeelay hawadiisu iska raacay, sida naftiisu ay jeceshay iyo hawadiisa iyo shaydaan ayuu iska raacaya, ma garanaysaa? Marka shaydaankuna control qofku waa iska hogaansanaya, waa iska hogaansanaya. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qof markuu Ilaahay mabdi'iisa xaqa ka jeesto, shaydaan buu gacanta u gelaya, shaydaan baa iska kaxaysanaya, hawadiisu iyo naftiisu waxay jecesho iska raacaya. Marka qofkaasi cadaabka sugayahay waa cadaabun maada? Muxuu yidhi? Cadaabun wabiil. Ma macnaa wabiil? Shadiid. Udkur aaya fi lqur'aan. Ina ladayna akhdan wabiila, faakhadnaahu akhdan wabiila. Waan qabanay qabasho daran buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaan qabanay qabasho daran. Marka wabiilka waxaa la yidhahdaa min alwabli baa madarka weyn wabli baa la yidhahdaa. Yani waa cadaab maarata insaanka uu ku tiimbanayo, dhexgelayo wey, aad u xun ayaa la yidhahda wabiilka. Cadaab wabiil, cadaab shadiid. Wa nasal Allaha subxaanahu wa tacala an yuwafiqana lima yuxibu wayardaahu, inahu cala kuli shayin qadiir.